Loona iskugu xiro waxqabadkii hore oo runtii ahaa wax la taaban karo, si mataqaanaa la iskala xisaabtamo wixii dhacay, wixii wanaagsanna la isku encourage gareeyo, wixii hore socda iyo qorshayaasha mustaqbalka inoo yaalana aan meesha
Iskaga xariiqano oo iskulana ogaano. Waa inoo sharaf.
Qof walba oo sectorka caafimaadka ka shaqaynayana runtii wuxuu ka shaqaynayaa qaranka Soomaaliyeedna oo ka shaqaynayaa qayb muhiima waa bini'aadanka caafimaadkiisa, waa ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda. Waxa aan meeshaan iskugu nimaadnay first joint review waa meeshii aan runtii iftiinka ummadda Soomaaliyeed, bahda caafimaadka hadday ahaan lahaayeen privateka iyo publicaba iyo shacabkaba iyo dowladduba ay ku faani kari lahayd wixii ka soo baxa halkan. Waxaan rajaynayaa commitmentigiinna iyo dadaalka runtii aad waddaan ee qaranka u waddaan inaad halkaas ka sii waddaan.
Ka leadership ahaan waxaan ballan qaadaynaa
runtii in tiimka technicalka ee wasaaradda ee shaqeynaya uu u weyn yahay agaasimaha guud, agaasima Doctor Jariir, oo runtii aan ku kalsoonnahay uguna mahadnaqayno hardworkingka maalin kasta iyo habeen walba ay u soo jeedaan ee qarankoodana ugu dadaalayaan. Maantana heer la marayo in isla xisaabtamka internationalska iyo donorskaba miiska lasoo wada fadhiisto jointigii koowaad oo meel walbana la iskaga yimaado, si mar labaad si guuda oo public ah aan u sheegayno waxqabadkeenna iyo
waxa socda dalka. Waxaan rajaynayaa
shirka maantayto iyo runtii maalmaha soo socdaba in tiimka ka shaqaynaya iyo donorskaba ay la imaan doonaan wax ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelmaya wixii hore. Mar walba uu isbeddel yimaado ama isla xisaabtamka uu sii adkaadaba, waxa ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dan u tahay shaqadeenna, waxay dan u tahay
dadnimadeenna iyo humanitygeenna.
Waxaa idinka rajaynayaa inuu noqdo shirkan kii koowaad. Waan dareemi karaa culaysyo badan baa imaan kara marka koowaad wax la furayo, challengegaasna dhabarka u ridanaynaa, insha Allah waa isla qaadaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa. Intaa waxaan rabay in aan Soomaali ku soo dhaho.
Qodobo kale oo waxaan rabaa ayaguna insha Allah specifically aan ugu talagalay donors
in aan kala hadlo oo English ugu tarjumo inta hadda aan dhaho. Honorable Minister Dr. Ali Haji, development partners and distinguished guests, health professionals and esteemed colleagues. It's a great privilege to address you at this historic joint annual review meeting for the health sector in Somalia. This gathering reflects our shared commitment to rebuild Somalia and make it stronger in the health sector, make it more resilient, make it more equitable health system for the people of Somalia. Before I begin, I extend my deepest gratitude to all the stakeholders, government institutions, our workers from the Ministry of Health,